Waa goor aroor hore ah. Halkan lama dhaafi karo goobtii xalay uu weerarka ka dhacay.
Halkani waa hoteelka caanka ah SYL oo ay xalay la wareegeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyagoona xalay saq dhexe la isla gaaray dagaalka looga saarayay hoteelkaasi. Hoteelkani ma ahan mid ku yaala magaalada dhexbartankeeda ama magaalada banaankeeda, ee waa mid kasoo horjeeda ama ku dheganba darbiga madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo. Shabaab ayaa u muuqda toogtaani inay kaartada bedeleen, qaabkii u weerari jireen hoteeladan wax badan ay ka bedeleen, iyadoona ah markii u horreysay taariikhda ay hoteel qaabkan oo kale u weeraraan, oo ah iyadoo aan waxba qarax loo isticmaalin, laakiin ciidamo ay u daateen kadibna ay laayeen dadkii ku sugnaa iyo saraakiil ciidanba. Waxaa weli soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkaani oo xalay lagu qaaday hoteelkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka ku dhintay weerarkaasi uu ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Muuf oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee Villa Soomaaliya. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee tegay xilligii lala dagaalami jiray ururkaasi Al-Shabaab ama xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Maxamuud Muuf Ismaaciil oo ka tirsanaa guutada 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa la dilay isagoo xilligaasi ka qayb qaaday howlgalka lagu soo afjarayo weerarka oo qaatay ku dhowaad 7 saacadood oo xiriir ah. Ama waardiye uu ahaa inta badan ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha haatan jooga ee Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa sheegay in ay ku dhinteen oo keliya shan qof weerarkaasi lagu qaaday xalay oo iskugu jiro ciidamo iyo shacab. Laakiin arrinkaasi ayaa beeninaya dad badan oo loo tacsiyeynayo oo lagu arkay baraha bulshada, maadaama ciidanka isku dayayaan inay qariyaan gebi ahaanba khasaaraha ka dhashay meeshaasi oo loo badinayo in dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa iyo 10 qof. Warkan qoraalka ayaa lagu cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona mar walba ku andacoota in baaritaan lagu wado weerarada lagu qaado xarumaheeda iyo meelaha kale shacabka ay degan yihiin, kadibna la waayo meel uu ka baxo warbixinta laga sugayey dowladda. Waxaana u dambeeyey dilalkii u dambeeyey Muqdisho ka dhacay iyo dilkii lagu qaarijiyey guddoomiyihii hore ee gobolka, Injineer Yariisow. Dhanka kale, waxaa ku dhintay wiil caan ah oo ka tirsanaa ciidamada Haramcadda oo loo yaqaano Liibaan Lilaf, oo sawirkiisa idiin muuqdo. Wiilkaasi ayaa ahaa mid aad u firfircoon oo ka tirsan ciidanka booliska. Dad kaloo shacaba ayaa ku dhintay meesha oo ka mid yahay nin garyaqaan ah oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, isagoona ka tirsanaa qaybta racfaanka gobolka Banaadir. Hoteelka ayaa loo diiday inay galaan dadka wariyaasha, iyadoona ciidamo baaritaan ka wada weli hoteelka gudihiisa ay ku soo biireen ciidamo caddaan ah oo ka yimaaday xerada Xalane, oo ah shirkadaha ka shaqeeya dalka ee amniga ka shaqeeya, ayaa bilaabay baaritaan ay ku baarayaan siday wax u dhaceen, maadaama weerarkan uu yahay weerarkii u horreeyey oo qaab noocan oo kalea looga fuliyo magaalada Muqdisho. Sida caadadaheed, ururka ayaa sheegtay inay weerar ku ekeeyeen hoteelka caanka ah SYL. SYL ayaa waxaa inta badan seexda ama u badan dadka dowladda u shaqeeya, gaar ahaan wasiirada, xildhibaanada iyo dad kale oo fara badan oo magac ku leh dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Hoteelkan waxaa iska leh nin xildhibaan ah oo lagu magacaabo Xildhibaan Abtidoon. Hoteelkan ayaa fooda u saaran madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha, dhegaystayaal, waxaad kala socon doontaan warbaahinteena Qaanso Roobaad. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.